بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 743 عن الأشعث بن قيس الكندي رضي الله عنه قال: كان بيني وبين رجل أرض باليمن، فخاصمته إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: هل لك بينة؟ فقلت: لا. قال: فيمينه. قلت: إذن يحلف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. فنزلت: إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 30kii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac darray aan nidhi Almuntakhabu min saxiixi suna nabawiya iyo wa ziyaadaatuhu. Qaybtiisii waxaanu ku jiray aan nidhi alwaciidu shadiid liman akhada shay-an min alardi min gayri xaqihi. Aan nidhi waciidka adag iyo goodiga ku soo arooray qofka qaata dhul ama wax yara Allaha ka dhige ardada dulmi ku qaata wax xaqdarra ah, dhibaatada iyo waciidka ay leedahay. Waa xadiidkan, waa kii shanaad ama afraad weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiid saxiixa wey. Xadiidkan qiso ayuu xumbaarsan yahay. Ashcath ibnu Qays radia Allahu canhu Alkindi baa wuxuu leeyahay: kaana wuxuu ahaa, waxaa ahaa beynii iyo wa bayna rajulin, aniga iyo nin kale, ardun dhul baa naga dhexeeya, bilyamani oon isku qabsannay. Fakhaasamtuhu, waxaan oola maxkamad tagay weeyaan, oola maaragtay aan la aaday ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaan yani nabigan ku dacweeye wey. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: hal laka bayinatun? War Ashcathow, wax makhraati ah ma u haysataa dhulka in aad u leedahay ninka aad isku haysataan? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, ma maaragtay ma haya makhraati. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fayamiinu, haddaba aduu haddaad makhraati haynin, ninkan mudaacu caleyhigeed leedahay dhul buu iga haystaa, dhaartiisa ayaad maaragtay ku go'an tahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: idan yaxlifu, wuu dhaaran rasuul Allow, ninkan waa nin aana xaq bini aadam iska ilaalinaynin, wuxuu doonuu samaynhayaa, wuu dhaaranoo ka istaagi mahayo. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam cinda dalika, markaas agteeda: man xalafa, ninkii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar beena. Yamiini sabrinta waxaa leeyahay yamiinu lkhamuus, waa yamiin dhaar been ahoo uu rabo inuu qof inuu xoolo ku qaato way. Sabriga waxaa loogu bixiyey naftiisa ayuu ku xabaasaya beentaas iyo xaqdarrada iyo dulmiga inuu wax ku qaato. Ama sabri waxaa loogu bixiyey qaadiga hortiisa lasoo istaajinhayaa, ilaa uu ka dhaartana kama dhaqaaqayo, naftiisu ku xabaasaya wey. Calaa yamiini sabrin, naftiisa markaa dhaar yaa ninkii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin ninka ku dhaarta, yaqtadicu biha, uu ku goosanaya, maala imri'in muslimin, qof muslima maalkii uu ku qaadanaya dhaartaa beenta ah, huwa asaguna fiihaa dhaartii faajirun kaadib uu yahay, dhaartaa uu dhaaranaya kaadib weeye oo nin run sheegaya mu laqiya Allaaha, Ilaahay buu la kulmayaa, wahuwa allana caleyhi korkiisa khadbaanu uu u cadhaysan yahay. Fanazalad, markaasay soo degtay. Riwaayad kalena waxaa fiya nazalad, anay igu soo degtay buu Ashcad yiri. Waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdillaahi, aayaddaasaa soo degtay oo macnaheedu ahayd ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanhayeen bicahdillaahi, ilaahay mawaahiiqdiisiya ballamahay alla la galeen ku iibsanhayay, iyo wa imaanihim dhaartoodii, thamanan qaliilan, adduunye yar dhaafsanhayeen, ulaa'ika kuwa shan arrimood baa loo sheegay: laa khalaaqa lahum fi laakhirati, aakhira nasiib kumay laho haddayna toobad keenin, walaa yukallimuhum Ullahu, allana la hadli mahayo qiyaamada, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinhayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, allana ma dahirahayo, walahum cadaabun aliim bay leeyihin, cadaab aliim oo xanuujiya leeyihin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan axaadiidtaana soo maraynay oo waciidka ku sugnaa buu ka mid yahay, iyo shayga xaqdarrada lagu qaadanaya iyo khatarta uu leeyahay, ama dhul ha ahaado ama keyrkii ha ahaado. Ashcad binu Qays wuxuu leeyahay Alkindi, saxaabigan jaliilka, aniyo nin kale ayaa dhul isku qabsannay buu yidhi. Sida dacwada ka muuqatana dhulka ninkii kalaa gacanta ku haya.
Oo uu ku sheeganaya Ashcad baa wuxuu leeyahay dhulkaana iskale, ninkii kalena uu mudacalayn wuxuu leeyahay muulaha asaga. Nabigaa loo yimid, nabigaan u imid oon kusoo dacweeye buuri. Dacwaduu nabigu u kala qaaday, wuxuu ku yidhi: Ashcadow, adaa mudaci oo wax sheeganaya, makhraati ma haysataa? Mayuu yidhi. Haddaba makhraati haddaad haysanin, dhaartiisa maaragtay maad ku go'daa buuri. Ninkan baa la dhaarinhayaa. Halkan waxaan ka qaadanaynaa axkaamta daahirkeeda lagu socodsiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaana Ilaahay u waxyoonin, basharku kala mid yahay. Nabigu muusa dhihin anaa ogo ninkan iyo hebel, hebel baa khaldan iyo hebel baa kana, midna muusa dhihin. Daahirka sida ahayd inay muddaca ninka wax sheeganaya la dhaho makhraati keen, hadduu waayana ka kale la dhaho dhaaro. Sidaasuu sharcigu dhigahaya. Tii buu nabigu mariyey. Haddaad haynin buu yidhi makhraati, isagaa dhaaranaya. Ashcad wuxuu yidhi: idan yaxlif rasuul Allah, ninka nin dhaar ka istaagaya ma wuu dhaaran. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu hadduu been ku dhaarto khuduurada ay leedahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa ka caddeeyey. Ninkii dhaartuu yidhi dhaartaa sabriga, yamiinu sabrida la yihahdo, waa yamiinta beenta oo xoolo beena lagu qaadanayo. Sabrigana waxaa loogu bixiyey naftiisa ayuu ku xajinaya, ku xabaasaya beenta uu sheegayo ama xaqdarrada uu goosanayo ama qaadiga hortiisa istaageeda yaa lagu qabanhaya laleeyahay ilaa aad ka dheeratay dhaqaaqi mayso. Yaqtadicu biha maala imri'in muslimin, qof muslima xoolihii uu maaragtay ku goosanhayo, huwa fiiha faajirun, dhaartaana beenaale uu yahay oo og yahay inuu been sheegayo, Ilaahay buu la kulmayaa qiyaamadii asagoo Alla u cadhaysan yahay. Isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay buu Alla hor istaagayaa, Alla u cadhaysan buu hor istaagi. Aayaddan baa ku soo degtaa le marka arrintaa qisadaas oo ay tahay kuwa maaragtay iibsaday cahdigii iyo ballan mawaahiiqda Ilaahay ay la galeen iyo dhaar maaragtay iyo dhaartoodii ku iibsanayaan lacag iyo adduunye aan macno lahayn. Kuwa waxaa loo sheegay shan arrimood baa loo sheegay waciidka. Qodobka koobaad, laa khalaaqa lahum baa layidhi, nasiib iyo xaddi kuma laha aakhira, bimacnaa khayr iyo wanaag iyo janno kuma hela, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ilaahay la hadli maayaa, yacni kalaamu raxma wey, kalaam raxmada Ilaahay kula hadli usmaayo. Qodobka saddexaad, Ilaahay ma fiirinaya, nadra raxma maarata ku fiirin maayo. Qodobka kale ee maarata afraad, walaa yuzakihi, mana dahirayo. Qodobka shanaadna cadaab aliimana way leeyihiin baa. Intaasoo dhan baa laisdaba dhigay. Idan ikhwati filaahi, xadiidkan qisada xumbaarsan wuxuuna tusinayaa dhul ha ahaado iyo keyrkii, marba xoolaha xaqdaraad aad ku qaadanaysi khatar wey. Shanta arrimood baa ku sugaya aakhire: nasiib inaada ku lahayn, inuusan Ilaahay kula hadlaynin, kuna fiirinaynin, kuna dahiraynin, cadaab aliimana uu ku sugaya haddaada toobad keenin. Saa darteed muslimiinay, Soomaaliyey, aad baad isu dulmidaan oo xuquuqdii baad aad ninba ninkuu ka xoog badan yahay buu ku tuntaa, dhul iyo kayrkiiba. War arrintaa laga digtoonaado intay goor goortahay. Nin kastow toobad keeno, haddaa wax qaadatay wixii celi, haddii kalena Ilaahay kaa ilaaliyeyna iska ilaali weye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka maaragtay aan ku celinaya. Meel waxaan joogaa la yidhahdo Masalaani oo magaalo yar oo aad u qiimo badana baan dacwahaan u tagnay maaragtay oonu joognaa. Marka halkaasaan xadiidka kasoo diraya. Marmar hadduu codku ama uu khadku xumaado maaragtay, insha Allahu tacaala waa raalli ahaada. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 743 عن الأشعث بن قيس الكندي رضي الله عنه قال: كان بيني وبين رجل أرض باليمن، فخاصمته إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: هل لك يمينه؟ هل لك بينة؟ فقلت: لا. قال: فيمينه. قلت: إذن يحلف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. فنزلت: إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. رواه البخاري ومسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.